Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku ardiyeyna. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku ardiyeyna.
Dhogolayaasha magaalada Burco waxaan xog waraysi kooban la yeelanay maamulaha dugsiga Mawlid Xasan. Mawlid, bal warbixin kooban naga sii dugsiga.
Haddii aan warbixinkaasiyo, iskuulkan waxaa la bilaabay bishii 12aad 3deedii 2007dii ayaa la bilaabay. Iskuulkan waxa uu soo maray maraaxiil kala duwan iyo xaalad adag buu soo maray. Alxamdulilah, maanta meel fiican ayaanu maraynaa. Halkan waxaa ka dhigtay arday badan oo ilaa 100 arday ayaa wax ka barta. Macalimiintu waxay noqonayaan 7 macalin ayaan waxaanu leenahay, laba gaadiid baanu leenahay, mid baa fadhiya, midna wuu noo shaqeeyaa. Iskuulku wuxuu ka kooban yahay lix fasal iyo hal hool iyo hal store buu ka kooban yahay. Iskuulku wuxuu ku dhammaadaa sideedaad buu ku dhammaadaa, laba fasal ayaa naga dhiman. Haddii aan soo koobo warbixintaana, si fiican baan u shaqaynaa. Iskuulkani wuxuu hoos yimaadaa dowladda ayuu hoos yimaadaa iskuulkani, oo dowladdu waxay sitaa in yaroo kaba ayay siisaa. Marka macalimiinta waxaa mushaharka qaata saddex macalin bay wasaaradda mushaharka siisaa. Inta kalena waxaanu siinaa kuna yar baanu siinaa afarta macalina kale. Darawalkana waxaa ka ururiya ardayda wax yar looga ururiya, wax yar ardayda kasoo kale ayaa la siiyaa. Marka arrinta halkaa ay marayso, waxa weeye iskuulkan waxaa ka baxay saddex dufacood, saddex dufacood ayaa ka qalinsiiyey oo ka baxay. Saddexdii dufacoodba waxay joogaan hadda dibadda ayay joogaan, laakiin iskuulka ma laha sekondary ma laha.
Mawlid, maxaa caqabada ama dhibaata oo idin hor yaala dugsiga aad doonaysaa in wax laidinkala qabto ama aad ka gudubtaan ilaa hadda?
Waxa weeye caqabadu waxa weeyaan ardaygu markuu halka yimaado, iskuulkii dhexa marka uu dhammeeyo, meel uu tago ma haysto, jaamacadii ma haysto, iskuulkii sare ma haysto, farsamadii gacanta ma haysto. Marka taasi waa caqabad. Caqabadda labaad waxa weeyaan dadka faraha badan ee ka imanaya miyiga boarding bay doonayaan, boarding la seexdo ayay doonayaan. Marka iskuulkan boarding ma laha. Caqabadda saddexaad waxa weeye xagga macallimiinta weeyo iyo waalidiinta iyo arday, saddexdaa la isku xidho oo waalidka faraha la baro.
Tababaro la siiyo.
Faraha in waalidka la baro, waayo ardaygu iskuulka ayuu imanayaa, waxbuu ka baranayaa. Markuu gurigii tago waalidkii isma fahmayaan. Marka waalidka iyaga in loo tababaro, laakiin annagu magaalada waan ka baxsanahay, awood ma lihi aan ku tababaro. Marka hay'aduhu nama caawiyaan.
Ma jirtaan cid hay'ada ama hay'adaha samafalka ama dowladda ama ganacsataa oo gacan idin siisa ama idinka caawisa?
Horta dowladdu waxay naga caawisaa xaggan macallimiinta, xagga dhaqaalaha way naga caawisaa, laakiin wax hay'adoo na caawisaa ma jirto. Hay'adka keliya na caawisay waa hay'addii iskuulka noo dhistay ee UNDP ahayd. Hay'addaas keliya oo iskuulka noo dhistay mooyaane wax kaloo hay'adoo wax dhaqaala nagu caawiya ma jirto. Jaaliyaduna intii marka sanadada nama soo caawiyaan, laakiin marka waanu sheegaynaa inay wax nala qabtaan ayaanu aad iyo aad u jecelahay.
Arday ka baxday dugsiga oo ama shaqo heshay ama jaamacad gashay ama meel wax qabatay ma jirtaa?
Ma jiraan. Halkan way ka baxday, way qalin jabiyeen, meel kale may tegin, suuqa ayay joogaan. Taasina waa caqbad.
Maxaad is leedahay waa laydiin qabto oo dhibaatada aad kaga gudbi kartaan iminkaad odhan lahayd kow iyo laba hala dadku ha naga caawiyo ama dowladda ama hay'aduhu?
Horta waxaan mahad celinayaa wasiirkii gaadiidka. Waxa uu noo ballan qaaday laba arday inuu naga shaqaalaysiiyo. Waxa kale uu noo ballan qaaday inuu na siiyo 200 oo litirin. Inkaasumaan horta ballanqaad ka haysanaa, meel kale ballanqaad kama hayno.
Ardayda dhagoolayaasha ee gobolka ku nooli miyay soo kordhayaan kolba? Tirada ardayda laydin kale ma soo kordhayaan mise way sii yaraanayaan?
Way soo kordhayaan, sanadba sanad ka dambeeya way soo kordhayaan. Sanadkii qaar baa baxaya, qaar kale ayaa imanaya, way soo kordhayaan. Halkan weliba waanu ku cidhiidhi, indhahaaga waad kusoo aragtay. Hal fasal waxaa fadhiisa, laba fasal baa fadhiisa, fasal kale waxaa fadhiisa, laba fasal baa fadhiisa. Annagu waxaanu baahanay laba fasal baa meesha ka wuxuu ka kooban yahay dhismayaashu waxay ka kooban yihiin lix fasal bay ka kooban yihiin oo loogu tagay ardaydu inay fadhiistaan. Marka labadii fasal ee 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, labadaa fasal baa naga maqan. Waxaanu kusoo koobnay lixdaa fasal, ilaa sideedaad baanu kusoo koobnay.
Taasoo caqabadii dhibaatada ka caawiya dowladda.
Taas waa caqabad weeye. Hore waxaan uga codsanay hay'adu inay iga caawiso laba fasal ama inay laba fasal noo dhistaan. Way noo ballan qaadeen hay'addii hore ee Norwegianka ahayd, laakiin wax dambe nagumay soo noqon. Waqii ay nooga ballan qaaday alaan kama hayno. Dowladdana hore waanu sheegay.
Ilaa hadda ma haysaan wax joogta ah oo idinka soo gaadha dowlad ahaan, hay'ad ahaan iyo ciddaba?
Dowladdu waxaa naga soo gaadha toos horta gunadan macallimiinta, maxaa dhahday, lacag yaro kaba iyo saddex macallin oo kadib waa gashan mushaharkooda. Intaa dowladdu way naga soo gaadhaan iyo gaadiidka oo dowladda hoose waxay nagu shubtaa hal gaadiid bay nagu shubtaa oo noo shaqeeya. Wasaaradda waxbarashadu waxaa nooga diiwaansan macallin. Waxay kale dowladda imka noo ballan qaadaan ka sugaynaana 200 ee latri ee baska labaad ee noo fadhiya.
Ardayda dugsiga dhigata ee dhagolayaasha iyo waalidku dugsigu siday isugu xidhan yihiin? Ma wada shaqeeyaan?
Ardaydu si fiican bay isugu xidhan yihiin, waayo qofku markuu iskuulka kusoo biiro wuu qallafsan yahay. Markuu wax barto firfircoonid baa kusoo noqonaysa, qof bulasha uu noqonayaa, ardayda uu saaxiib u yeelanayaa, suuqay wada gelayaan, waa wada fadhiisanayaan, waa kooxo, waa wada sheekaystaan, moobilay haystaan, Facebook bay isticmaalayaan, meesha bay isdirayaan. Alxamdulilah, si fiican bay isugu xidhan yihiin.
Waalidka ardaydu ma ku xidhan yahay dugsiga oo midala shaqeeyaan?
Waalidku way ku xidhan yihiin. Waxay leeyihiin qayb guddi bay leeyihiin, qayb guddi waalida buu leeyahay iskuulku iyo qayb guddi heer gobola buu leeyahay, labadaa guddi.
Way shaqeeyaan,
Markaanu baahno waalidku waanu yeedhnaa.
Waa wada shaqaysaan?
Haa.
Dhagoolayaasha.
Markii hore aad geys ahaan, markii hore geys ahaan wax badan baad naga caawisay oo aad naga saaciday, waayo marka hore waxaanu ku jiray qalwo madow baan ku jiray, qalwadaa madowna cidna faafisa waanu baahnayn. Marka warbixinteedi waa gaadhisay caalamka, dowladdu way kasoo jawaabtay, hay'ado badanna way kasoo jawaabeen. Maanta iskuulka waanu haysanaa, gaadiidkiina waanu haysanaa, alxamdulilah. Imkana waxaanu codsanaynaa mar labaad arrinteeda wixii caqabada ee dhiman inaad na gaadhsiiso bulashada islaamka ee Soomaalida iyo madaxda iyo hay'ada, cid kastaba inaad naga gaadhiso fariinta si ay noola qaban lahaayeen farsamadii gacan, si loogu sameeyo, si iskuulka boarding loogu sameeyo, si iskuulka loo horumariyo, si macalimiintan loo siiyo waxbarasho ama maxaa Tababar.
Tababar.
Waayo macalimiintu xirfad gaar bil waa baahi gaara bay qabaan, baahi gaara ayaa qabaan. Marka waxaan u baahanay tababar baan u baahnaa annagu. Waxaa kale aan kuu sheegi lahaa, dadka caalamka jooga hab casri ayay wax ku bartaan, laakiin annagu waxaan wax ku baraa ardayda hab qadiimi ayaan ku baraa, waayo sabuurada ayaan ugu dhignaa, sabuurada ayaan ugu dhignaa. Marka waxaan jeclaan lahaa in lanaga caawiyo dee qalabkii maqal iyo muuqaalka ayaa jira. Marka qalabkan casriga in lanaga caawiyo ayaan jeclaan lahaa.
Muuqaala u jira soo maa?
Maya, qalabkan maqalka muuqaalka TV-ga waa jira, TV jira, ma ogtahay? Markaa intaas sabuurada qorayso waqti bay ku qaadanaysaa, ardayduna iskuullada kale way ka dambeynayaan.
Waxaa kaloonu jeclahay dadku inay yimaadaan iskuulka, ay dhakhaatiirtu yimaadaan, ee dadka maqalkooda in la tijaabiyo, la eego wixii wax laga qaban karayo iyo waxba laga qaban karayo labadaba.
Okay, Mawlid, maamulaha dugsiga dhogolayaasha magaalada Burco, xog waraysi koobna aan la yeelanay intaasi ayaan kusoo koobaynaa. Aada iyo aad ayaad mahadsanta. Axmed Cabdiraxmaan Ismaaciil waa maamul ku-xigeenka dugsiga dhogolayaasha magaalada Burco. Axmed, kusoo dhawo Saab TV.
Aad baad umahadsantay, Kayse Axmed Digaale. Aad baan idinku mahadcelinaya adigiyo inamada kale ee kula socdaba. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinaya.
Axmed, uu dugsigu warbixintii waa kii maamulina siiyey, bal caqabadaha aad adna ku dari karto ee ka jira ee u baahan in wax laga qabto, bal adna yartaa taabo.
Runtii dugsiga dhagolayaasha ee magaalada Burco waa dugsi baahiyo gaara leh, waa iskuul baahiyo gaara leh. Wuxuu u baahan yahay waxyaabo badan in laga caawiyo. Marka waxaan jeclaan lahayn in qalabka casriga iminka wax lagu barto dunidoo kale, sida dhagolayaasha East Africa oo kale ay u bartaan ama adduunka horumaray oo kale inaan lagu baro, taasoo kale aanu jeclaan lahay. Waxa kaloo aanu jeclaan lahayn in caafimaadka oo kale dhakhaatiirta ay caruurtan maqalka qaar baa maqalkoodu dhow yahay, haddii loo heli karo daweyn yaroo kale ama qalab yaroo kale lagu eegi lahaa. Runtii qaar bay aada u dhowday, in qaarkood loo eego waxa wanaagsan lahayd. Marka in qaarkood dhawaan lahaayeenba maqalkooda ay dhawaan lahaayeen.
Rumayntii maxaad is leedahay dhibaatada ama caqabada ugu weyn ee iminka u baahan marka A iyo B iyo C ama one iyo two saarto in laydinka caawiyo idin hortaagan maxay tahay?
Runtii iskuulka waxa u baahan yahay ardayda markay ka baxaan galaaska sideedaad oo kale, waa arday dhagoolayaal, waxa u baahan yihiin technical helaan, farsamada gacanta oo kale haddii laga la baro ay baran lahaayeen way ku shaqaysan lahaayeen. Waayo qofkan dhagaala isagu maqal buu ma maqlayo, hadduu shaqo kale xafiis iyo waxyaabaha noocaasa maqli maayo, laakiin wax uu qaban karaa gacanta uu ka qaban karaa waxyaabaha gacanta looga diro. Sidoo kale waxaa jirta caqabado badan oo waalidiinta iyo ardayda udhexaysa oo aan isfahanka, xagga isfahanka oo kalea. Marka waxaa jeclaan lahayn ciddi naga caawin karaysa inaanu isku tababarno waalidiinta iyo ardayda si ay isku fahmaan luqadan aan u dhigano, ay guryaha iskula fahmaan. Waxaan codsan lahayn runtii oo aad iyo aad aan codsan lahayn inay dadka muxsiniinta iyo hay'adaha caalamiga internationalka iyo dowladda Somaliland wixii iskuulka lala qaban karaya inay nala qabtaan oo il gaara ku eegaan. Waayo iskuulkana tacab badan baa nagaga baxay. Saad arkaysaan carruurta marka wax la barayo way adagtay runtii, si adag baa wax lagu barayaa, sida dadka dhagaa qabo kale maaha. Cid u tababaran oo tababar khaasa u wadata mooyaane cid kale waxba ma bari karto. Waa saad arkayseen muuqaalka idinka muuqata hadda markay gacmaha saan lahaayeen waxay lahaayeen waan ku faraxsannahay. Saa arkayseen qoraaladooda, waa carruur dhisan oo si wanaagsan u dhisan oo waxbarasho wanaagsan hesha. Inkastoo ay ka cawdaan had iyo goor deegaanka inay kaga yimaadaan dhibaatooyin fara badan, dadku inay ku yar cadaadiyaan meelaha. Waxaan jeclaan lahayn saldhigyada booliiska oo kale, xarumaha caafimaadka dowladda oo kale, maxkamadahoo kale in loo helo dad tababaran oo luqadan dadka dhagoolayaasha yaqaana si ay baahiyahooda uga sheegtaan ama dee magaranaysa markay u baahdaan ay meelahaasi uga helaan cid u translate garaysa.
Axmed, aad ayaad mahadsantay. Xasan Cabdi Ismaaciil wuxuu ka mid yahay macallimiinta dhagoolayaasha ee dugsigan wax ka dhiga. Waxaan weydiinaa ugu horeyn, maadaama isagu waxna maqlayo, macalinka iyo faraqa udhexeeya ardayda dhagoolayaasha markuu wax barayo iyo meesh kuwii hore ka soo ahaa macalinka, faraqa udhexeeya.
Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Horta TV-ga Saab intaana su-aashoodan aad baan ayaan ugu mahad celinayaa booqashada ay noogu yimaadeen dugsiga, waana Kayse iyo wariyaasha kale la socdaana. Runtii dadaal badan bay iskuulka markii hore iyo imikaba ay la soo galeen kulana jiraan. Mustaqbalkana waxaan rajeynaa inay saa noo soo booqdaan marba ay fariinteeda intay dugsiga uga qaadaan ama gobolka ay u gaadhsiiyaan caalamka iyo bulshada inteeda kale. Su-aasha markaan u imaado ee ah maxaa farqiga udhexeeya markaad ardayda dhagaa qaba wax u dhigaysid iyo ardayda dhagaala markaad wax u dhigaysid, runtii farqi weyn baa udhexeeya, maadaama horta anugu aan garanayo farihii iyo ardaydana luqadii ku hadlayeen. Sign language horta waa luqad jirta, sida luqadaha Ingiriiska iyo Carabida iyo dee Hindiga iyo luqadahaas way u jiraan, ayaa signkuna waa luqad jirta oo processkeeda iyo grammarkeeda iyo howlaheedaba leh. Marka maadaama labadii luqadood baan garanayo, dee kuwa dhagaaqa markaan u dhigayo kuwan waa isuukay mid isku sibaanan dareen aan ka wada haystaa, dee waalidnimo iyo macalinimo aan u ahay, dee macalinimo iyaga aan u ahay, dareen fiican baan ka wada haystaa. Kuwa dhagaaq waxaabay kaga fiican yihiin kuwa dhagaa qaba fahanka inta badan waa dad faham furan oo relagasa oo qalbi furan oo macalinka ixtiraamka, xagga ixtiraamka macalinka.
Waxaa laga yaabaa ka dhagaa qaba haddii aad mar wax cashar ka khaladid ama dee aad aan shay si kaleba wax u dhacaan inuu ku hiifo ama uu ku karahsado, laakiin ardayga waxaa ku qufulan macalinku waa macalinkaagii, waa waalidkaagii. Marka iyagu aad iyo aad ayay ugu ixtiraam badan yahay ardayda kale.
Sax. Intii aad u dhigaysay ama aad arkaysay, maxaad aad la yaabtaa ama ku xiiso geliyey ee indhaha qabtaa ardayda dhagolayaasha?
Ardayda dhagaala runtii waxay xiise geliyaan markaan arko ardaygii markaa lanoo keenay siduu ahaa ee uu markuu guriga ka yimi aanu faragaranayn ee uu illiterate-ka ahaa, aan waxba qorayn waxna akhriyeyn, markuu muddo nala joogo sanad ama sanad iyo badhna aan arko ardaygii oo wax qoraya oo calculation samaynaya oo wax xisaabinaya oo beri bulshada isticmaalaya oo systemkiisii qaabkiisii hore uu ku jiray iska bedelay oo u muuqday arday qof ka mida bulshadii inuu yahay isu arkay, ayaan runtii aada ugu farxaa.
Aad ayaad mahadsantay. Magacaa bal macallimiinta?
Maxamed Cismaan Aadan baa magacayga la dhahdaa, waxaanay macallin ka mid a macallimiinta deegaala ee dugsiga dhagolayaasha.
Maadadee baad u dhigtaa ardayda?
Waxaan dhigaa weli xisaabta iyo Ingiriisi.
Muddo intii laga dugsiga wax ka dhigayay?
Muddo 4 sanaa baan hadda ku sugan.
Soo kuma faraxsanid inaad ardaydan aad wax u dhigto kula midka?
Waan ku faraxsanahay buu yidhi ardaydan, maadaama aan isku mid nahay, inaan wax u dhigo waan ku faraxsanahay. Kolley ardayda waaweyn way yara adeegina saa wax loo barayo, laakiin ardayda yarar oo kale aad buu fahankoodu fiican yahay.
Waad ku faraxsan tahay inaad macallin u ahaato ardaygaas ku nooca ahayna?
Ha, alxamdulilah, waan ku faraxsanahay inaan ardayda wax baro, maadaama aniguna aan ahay nin dhegala oo macallin ah.
Maxamed, magacaa?
Waa Maxamed Saciid Axmed.
Maxamed Siciid Axmed.
Haa.
Dugsiga imisaad ka dhigay?
5 sano.
Ma ku faraxsan tahay inaad ardaydan wax u dhigto?
Alxamdulilah, aad ugu faraxsana.
Inaad wax u dhigto ku faraxsan tahay?
Aad iyo aad ugu faraxsan, aad iyo aad.
Maadadaad u dhigtaa waa maxaa la yidhahdaa?
Waxaan dhigaa Soomaali, Soomaali saynis bulsho iyo Carabi ayaan dhigaa iyo tarbiyad.
Iyo tarbiyad.
Haa.
Okay, aad ayaad mahadsantahay, Maxamed.
Kusoo dhawaada dugsiga dhagoolayaasha ee magaalada Burco. Aad baan idinku mahadcelinaynaa saaka inuu soo booqday TV-ga Saab TV. Waxaan mahadcelinayaa Kayse Axmed Digaale iyo inamada kale la socdaba. Iskuulkayga runtii waa wanaagsan, saad u arkaysaa saaka waad nagu soo booqateen, aad buu u fiican yahay. Waanan ku faraxsanay inaad sanoo kale noo soo booqdo oo wax nala weydiiyo. TV-gana insha Allah aad baan ugu mahad celinaynaa barnaamijkayga markaan ka daawano. Anagoon dadaalaynaa mustaqbalka waxaan doonaynaa inaan ka mid noqono bulshada Somaliland, inaan qaybteeda la qaadano Somaliland oo dhan, inaanu wax qaybteeda anagu dhagolayaasha nahay inaan ka helno anaguna sida dadka kaleba xuquuqda u leeyihin. Macallimiinteedu nala dadaashay, wax badan bay nala qabteen. Sa macallinka nimka iga turjumaya idinkoo kale wax badan bay naga caawiyeen. Waxyaabaha dadka kale bartaan oo dhan baan halkan ku baranaa, isku si baan wax u baran karnaa anagii dadka kale, isku mid un baan waanan ku dadaalaynaa inaan dhaafno xataa insha Allah.
Maxaad doonaysaa mustaqbalka inaad noqoto?
Anigu waxaan doonayaa weli inaan shaqeeyo mustaqbalka, inaan shaqo helo. Waxaan doonayaa inaan heer wasiir gaadho ama aan heer saro madaxeed inaan gaadho ama aan ganacsado noqdo.
Adigii ardayda meesha taagan iskuulka dhagolayaashu, baahidiina aad tabaysaan waa maxay?
Waxaanu jecelahay igu uri in waxyaabo badan laga caawiyo oo si aanu hore uga sii marno halkan. Marka waxaa jira caqabado badan oo dadka nagaga yimaada buuri deegaanka. Marka qaarkood dadka qaar baa wuxuu yihi kugu caya meelahaasoo kale odhanaya dhagolayaashii iyo waxyaabahaasoo kale. Marka dadka dhagaa qaba iyo dadka dhagolayaasha waa isku mid, Ilahay unbaa wada sameeyey same, waxna waa wada baran karnaa, wax kastana waanu qaban karnaa maqalka mooyaane.
Faraqa kuu dhexeeya markaad joogtay xaafadii aan dugsiga u keenin iyo markaad nunta baratay, farqiga kuu dhexeeya?
Iskuulka fiican buu yidhi, wax weyn baa noo dhexeeyay. Berigaa hore caqabad bay haysta, cidna lamana hadli jirin, hooyadii aabaa isman fahmi jirin, cid faamilkayga isman fahmi jirin. Haddaan xanuunsanaya lama aqoon meesha xataa ay xanuunaysa. Laakiin imika markaan bartay dee waan qorayaa buu yidhi, oo wax kaste meel kastaan u baahnay, mobile xataa waan isticmaali karaa.
Sidaad u isticmaashaa mobilka?
Message-ka ka diraa buu yidhi. Qoraal.
Adiga ardayda xidhiidh ma leedihiin?
Social mediaan ka wada xidhnaa buu yidhi, annagii ardayda kale message ku wada hadalnaa, ku xidhiidhnaa.
Social mediaha miyaad isticmaashaan?
Haa, waan leeyahay buu yidhi.
Facebook, WhatsApp, Messenger. Hadda hortiin waxaa ka muuqda hablo ka tirsan dugsiga dhagoleysha magaalada Burco, waa fasalada lixaad iyo afraad. Bal waxaan weydiinaynaa dareenkooda, waxay bartaan iyo faraqa u dhexeeya markay xaafadda joogan iminka. Adiga magaca?
Magacayga waxaa la dhahdaa bay tiri Fiima. Runtii waxbarashadu aad bay wanaagsan tahay, maskaxdaydu u kordhay, horumar fiican baan haysan.
Fasalkee baa tahay?
Fasalka lixaad baan ahay bay tiri. Runtii waxbarashada aad bay wanaagsantay, sida dadka kaloo kale wax u baran karnaa.
Markii aad xaafadda joogtay iyo markii aad dugsiga timi, faraq intee ayaa ku dhexeeya?
Markii aan iskuulka imi waa wax badan ii baxeen bay tiri. Markaan iskuulka imi waxaan ogaaday inaan wax baran karo, marka waxaan ogaaday inaan wax qabsan karo. Saasaan igaga baxay cuqdadii iyo shakigii markaa igu jiray inaan anigu dhagala-aantan aan dhibaato badan ku qabo. Maskaxda hadda way fiican tahay bay tiri, ilaa intaan doono waan sii wadan karaa waxbarashadeeda.
Maxaad doonaysaa inaad noqoto mustaqbalka dugsi dhamaysto?
Futureka maxaad doonaysaa? Waxaan doonayaa inaan noqdo, inaan shaqaysto oo aan reer samaysto oo aan saa halkaas kasii horumaraan doonaya bay tiri.
Iminka dadka markaad ku dhex jirto iyo bulshada, wax dhibaato ma idin kala kulmaan?
Kulley problem way leeyihin bay tiri. Dadka qaar oo bulshada mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay dhahaan waa waxii dhagaala, waa qofkii dhagaala ah, inay ku dhibaateeyaan mararka qaarkood way dhacdaa. Laakiin waxba Ilaahay baa taas dhagala-aanteena anaka noo sameeyey, laakiin waan ku faraxsannahay, waxba uma qabno maadaamaanu sida dadkii kale oo nool nahay wax u qabsanayno, wax u baranayno. Waxaan ku faraxsannahay in aan dadna afgaranayana helo sida macalinka nala hadlayo oo kale. Booqashada aad baan ugu jecel lahay in lasoo booqdo TV-gana Saab, aad baan ugu mahadcelinaynaa. Wasiirka waxbarashada fariin baan u diraynaa. Fariinteeda waxaa weeye, runtii wasiir aad iyo aad baad wax badan noola qabtay, iminkana waxaan jecelnahay inaad noo timaado, na soo booqato. Waan dadaalaynaa, waan dadaalaynaa ilaa mustaqbalka insha Allah intaan u socon karno.
Adiga magacaa?
Muwaahib.
Fasalkee baad dhigataa?
Fasalka afraad baan ahay.
Faraqaad markaad xaafadda joogtay iyo mar kale maxaa u dhexeeya?
Iskuulka fiican bay tiri, halkan waa iskuulka dhagolayaasha. Iskuulka dhagolayaasha xaafad ma fiicna bay tiri, inaan iskuulka maalin walba nimaadno waan ku faraxsanahay.
Ma jeceshahay inaad waxbarashada sii wadatid?
Haa, waan jeclay inaan waxbarashada sii wato, inaan halkan kasii horumaro. Sida dadka dhagaa qaboo kale wax waan qabsan karnaa, laakiin waxbaana maqlaynin.
Maxaad jeceshahay mustaqbalka inaad noqoto?
Futureka waxaan doonayaa inaan wasiir noqdo bay tiri, wasiirad inaan noqdo kale.
Wasiirka maxay?
Wasiirka waxaan doonayaa bay tiri inaan noqdo waxbarashadoo kale ama maaliyadoo kale inaan noqdo.
Inaad noqdo. Maxaad u qaban lahayd dadka dhagoolayaasha haddaad wasiir noqoto?
Waan iman lahaa, dhammaan waan wada caawin lahaa.
Aad ayaad mahadsantihiin.